Xabaduu nagu soo riday, muraayadda baabuurka ku dhacday. Alxamdulilaah, ciidanka nabad sugidda u taalla isbaar u taalo ee daaqadda darashadda muraayadaha oo fadhiyey yarkii nabad sugidda oo ciidan yarkii amniga ilaalinayay oo horey ka saarnaa. Mar saddexaad buu askarigii wuxuu ku amray inaan soo kala wareego gaariga oo saf gadaal ka soo galo. Waana ku faraxsanahay inaan, maxaa la yidhaha, mowqifkayga u caddaado. Xalayto wakhti badan yaa dad fara badan oo isugu jira siyaasiyiin iyo dad ehelaba ay aad uga murugoodeen warar badan oo dhex socday social media. Waxaan rabaa inaan caddeeyo horta marka koowaad, habeenkii xalay ahaa wax problem ah oo haba yaraatee oo dhacay ma jirinin. Maalintii Khamiista habeenkii Jimcuhu soo gelayey, abaarihii maray ku aadan tahay 9-kii ilaa 10-kii inta u dhaxaysa, waxaan maraynay waddada Makaal Mukarama, isgoyska Xaaji Baaste loo yaqaano. Waxaana ila socday xildhibaan kaleeto oo ka tirsan golaha shacabka oo magaciisa la Garaad la yidhaahdaan wada soconnay. Waddada annagoo maraynaa waxaan ku nimid meel checkpoint ah oo ciidanka nabad sugidda u taalo, isbaar u taalo oo ay baabuurta ku baarayeen, control ah oo amniga lagu baarayey. Maxaa la yidhaahdaa, askari baa nala hostaagay qori, wuxuu naga codsaday inaan galno laynka midig ee baabuurtu safan yihiin si uu, maxaa la yidhaahdaa, baaritaankaas u galno. Darawalku wuxuu u sheegay inay xildhibaano ay saaran yihiin gaariga. Askarigu waa iska indhatiray, wuxuuna yidhi cid walba ha saarnaatee, waxaan rabaa in la galo faylka. Darawalka waxaa u suurtageli weysay, maadaama baabuur badan layn ku jirto, inuu laynkii galo, waa u suurtabi weysay. Mar saddexaad buu askarigii wuxuu ku amray inaan soo kala wareego gaariga oo saf gadaal ka soo galo. Kala wareeggii darawalku dhaqaaqay, aniga qiyaasteyda sidaan qiyaasayo, askarigu wuxuu u qaatay gaarigu inuu iska tegey. Xabaduu nagu soo riday, muraayadda baabuurka ku dhacday. Alxamdulilaah, Ilaahay qofna waxba kuma gaarsiinin. Runtii waxayna ahayd xabad ku aadan daaqadda darashadda muraayadaha oo fadhiyey yarkii nabad sugidda oo ciidan yarkii amniga ilaalinayay oo horey ka saarnaa. Hase ahaatee Ilahay qofna waxba kuma gaarsiinin, maadaama baabuurku uu adkaana. Waxaan is leeyahay hadduu jilicsanaan lahaa xabadahaas gudahay soo geli lahaayeen. Ilaahay waa naga badbaadiyey. Muddo yar oo aan is leeyahay qadar 5 daqiiqa ka yar yaa waxaana soo gaaray hay'adihii nabad sugidda amniga gobolka Banaadir, saraakiishii ugu sarraysay yaana soo gaareen oo markiiba noogu yimaadeen meesha. Sida runtii ah isla markiiba amnigayga sugay, waxaana markiiba la xiray askarigii xabadaha riday. Anigana waxay ii sheegeen saraakiishii wax allaala wixii, maxaa la yidhaahdaa, aan qanac ku ahay inay diyaar u yihiin inay sameeyaan. Waxaana isla qaadanay in sida sharcigu qabo askarigii la marsiiyo sharcigii dowladda la marsiiyo. Ayadaasayna, maxaa la yidhaha, hay'aduhu isla qaateen. Waxaan rabaa inaan si shakhsi ah aan maxaa la yidhaahdaa ugu mahad celiyo saraakiisha nabad sugidda ee gobolka Banaadir oo uu mas'uulka ugu sarreeya yahay Muxiidiin Warbac, oo daqiiqaddii ugu horreysay oo ay arrintaasu dhacdayba, maxaa la yidhaahdaa, na soo garab istaagay oo isku dayey immediately inuu amnigayga sugo. Aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa in u sheego shacabka Soomaaliyeed, aniga aaminkaan aaminsanahay arrintaas inay ahayd arrin fal ka dhacay askari aan shaqadiisii gudanayn.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.